Alxamdulilah, video meeshaan videogaanan daawanaynaa, kadibna waa tacliijinaynaa idinka Ilaahay.
I don't like I don't I, no, I don't Like the phrase that we put all the Muslims in one basket.
The Turkish or Syrian Muslim. I'm asking you, Maximilian Krah. Do you think there are too many Muslims in Germany?
From today, I would like
I don't know what's going on up there. It's a very simple question. Are you thinking of the political? Are you worried what your base is going to say? Do you think there are too many Muslims in Germany?
No, if I would now get the answer, can we take young people from Tehran to Germany who are formerly Muslim? I would say yes.
I understand you're a politician and you answer a question with a question, but I will ask it again.
But if I want to say No, I don't want to
Do you think there are too many Muslims in Germany?
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries. And I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims. Do I have a problem with Iranian Muslims? No, I don't have.
Sidaa maqlaysa Videogan adduunka dhan buu qabsaday. Waa nin u malaynayo inuu German yahay ayaa la wareysanaya. Waxaa laga wareystay dadka soo galootiga ee Muslimka ah ee galbeedka imaanaya. Marka wuxuu leeyahay dadka soo galootiga ah qaarna waa jeclahay, qaarna waa necbahay. Saa maqlayseen, dhib kuma qabo yidhi dadkaas ka imaanaya Iiraan. 10,000 oo Iiraaniyiin hadday waddanka soo galaan dhib kuma qabo yidhi, laakiin 10,000 oo Soomaaliya hadday noo yimaadaan ma jecelo dhahan 10kaas kun. Sabab siday u dhaqmaayaan markay Western ka yimaadeen ayaana ka helin buu yidhi. Waa la isweydiiyey marka, waxaa dib loo fiirshay dhaqanka Soomaalida lagu nacay waa maxay? Ma wax hadda waayahan dambe oo idaacadu sheegayaan oo fraudka miya, ma tuugnimada la sheegayaa? Mee taas wax ka ballaaran baa jira. Waxa hadda fraudka leeyahay oo tuugnimada oo ka jirta wadamadan galbeedka wax dadka dhan sameeyaan waay, macnaa wax laga sinan yahay wey. Soomaalida markaan kaliya la qabto mooye, wax wadamadaas caadi iska ah waaye. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa waaye, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, Soomaalidu qaarkoodna weliba ay carabaabeen kuwooda cunsuriga ah, Soomaalidu way milmi waayeen. Dadkii ay u yimaadeen dhaqankoodii hore kala qabsan waayeen, dhaqankoodii iyo diintoodii iska ku dhegan yihiin. Laakiin dadkaas kale markay yimaadeen dadkooda dhinac ka raaceen, dhaqankooda hore waa ka tageen, diintiina inay bedeleen waa laga yaaba qaar ka mid ah oo in badan oo ka mid ah. Marka Soomaalida laakiin intaas lagu haystaa macnaha. Qaarkood carab waxay dhaheenba Soomaalidu qofka aan milmayn hanaga tago. Waxaa ka dareemaysaa marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee nalka leeyahay marka nala keenayo qurbaha ee dadka loo qaadayo qaxootiga ah inay tahay inaad milantid oo dhaqankaaga iyo diintaada labadaba aad ka tagtid ee kooda aad qaadatid bilaa diinta ah. Cajiib wey. Marka hadalkaas hadal weyn waaye walaalayaal. Waxaan ka rabo waa intaas. Haddii nala yidhi waryaa milan, haddii kala bax, waa naloo caddeey waxna laka rabay.